Wararku weli way soo tarayaan. Dowladda Qatar, wasaaraddeeda arrimaha guduhu waxay ku dhawaaqday in xaaladdu ay nabadgelyo tahay, inkastoo aysan dowladdu aysan 100% aysan sheegin in ay dhammaan bed qabaan mas-uuliyiintii ururka Xamaas. Laakiin warka aadka loogu farxay ayaa ah in ay gebi ahaanba ay sheegtay in ay dadka oo dhan ay bad qabaan, sidaa daraadeedna ama xaaladdu ay nabad tahay, oo xaaladdu ay nabad tahay ayay isticmaaleen. Ereyga ay isticmaaleen waa saas, xaaladdu waa nabad ayay yidhahdeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar ayaa saas soo qortay, waxaana tidhi weerarkii dhawaqii laga maqleeyey magaalada Dooxa oo dhan waxa ay ka timid weerar lagu qaaday xarunta ay degan yihiin ama xarunta deegaanka ee ururka, ay yidhahdeen, Xamaas. Halkaas ayana weerarka uu ka dhacay. Waxaan wasaaraddu ay cadeynaysaa in loo diray dad khaasa, baarayaal khaasa, islamarkaana dhammaan wax kasta ay degan yihiin, wax kastana ay amni tahay, ayay wasaaradda arrimaha guduhu tiri. Haddaba intaynan wararka kale degdegees kasoo dhacaya barnaamijkana warwarayn aynaan dabashana qiimaha aynan ogelin, aan eego hal mid aan kutuso meesha weerarku ka dhacay. Meesha weerarku ka dhacay waa meel ku taalla magaalada Dooxa. Waa xarun ay ku dhow yihiin xarumo diblomaasiyadeed. Waa meel ay sidoo kale dadka deegaanku ay degan yihiin ama dad deegaan ay degan yihiin. Sidoo kale waa meel ay ku dhow yahay iskuullo oo ay kamid tahay iskuul Lubnaaniintu ay leeyihiin oo caruur badan ay dhiganaysay oo saacadahaasi ay ku jireen, ama laga yaabo saacadahaas inay ahaayeen saacadihii iskuulku laga soo baxayey markii weerarka la qaadayay, oo ahayd ilaa iyo 5-tii, ilaa iyo 5-tii barkii intii udhexaysay, ama ahaa aagag aad iyo aad loogu dhaqan yahay. Waxaa kaloo jiray, waa laga yaaba 5-tii inaysan iskuulka marka uusan furnayn, iyadoo wadan walba ay ku xiran tahay goorta iskuulka laga soo baxo, haddii gelin dambe la dhigto iyo intaas. Laakiinse waxaa la hubaa in aagga sida loo qoray ama juqraafi ahaan markaan fiiriyey iyo wariyaasha ka warramaya ay saasi sheegeen. Meesha wax ka dhaceen booliiska ayaa xidhay oo ku wareejiyey xadhigga. Marka sidaa daraaddeedna booliiska ama cordon ayay ku sameeyeen, way cordon gareeyeen, sidaa daraaddeedna lama geli karo. Marka waxaa loo arkaa in ay tahay meeshaasi meel istraatiiji aada weyn. Dhinaca kale haddaba, maadaama xaaladdu ay dowladda Qatar ay sheegtay in ay degan tahay, amnina ay tahay, waxaynu qaadanaa inay tahay warkii ugu horreeyey aynu soo saarnay ee ku saabsanaa in ay Telegram ay direen xubno ururka ah oo ay dhaheen dadka iyagana way badbaadeen, inay noqonayso markaasi arrin la yaab leh. TV-yada Sacuudiga keliya ayaa sheegay in halkaasi dad lagu dilay, waxaana loo arkaa in gebi ahaanba weerarkaasi uu hadeerta uu u egyahay mid fashilmay oo fashilmay. Sidaa daraaddeed Israa'iil, sidaad ogtihiin, weerarka way ku faantay, aad ayayna ugu taantay, waxayna ku tilmaantay go-aan iyadu qaadatay. Dowladda Maraykanka ayaa taliskeeda ciidanka ee ku sugan magaalada xarunta ah ee dalka Qatar ee xarunta Xudeyd waxay sheegeen in haba yaraatee ayaga aan lagu soo wargelin. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay haddii arrintan ay run tahay in uu ficlan Aqalka Cad oo laga sugayo mar dhow briefing ama hadal laga sugayo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta dalka Maraykanka ayaa laga dareemi doonaa siday arrintaasi uga falceliyaan. Hadday sidoodii ay shubaan warkii ahaa Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, Israa'iil argixisay cayrsanaysay, hadday sidaas yidhaahdaan, ay yidhaahdaanna waa iska uun militariga, waxaa laga yaabaa inaan militariga wax loo sheegin, lakiin siyaasiyiinta wax loo sheegay, oo taas saasay caddaynaysa. Hadday de yidhahdaan waan hataa hadday isticmaalaan, aniga waxay la tahay haddii uu Trump maanta smart yahay oo aad iyo aad uu nin caqli u leh uu yahay oo uu doonayo inuu Maraykanka sumcadiisana uu badbaadiyo, in laysku hallee karo xulufo uu yahayna uu badbaadiyo, waa in uu hadduu doonayo isu cambaarayn, laakiin wuxuu isticmaali karaa inuu ka walaacsan yahay. Ereyga concern ayuu isticmaali karaa oo diblomaasiyad ahaan ka duwan markaasi ereyga cambaarayna ka duwan, sidoo kalena muujinaya arrintaa inaad ka walaacday oo ka xumaatay, oo ah arrintaasi waa qadaf oo kale inay tahay. Hadduu taas uu isticmaali waayo oo sidoodii wuxuudi uu shubo, waxaa caddaanaysa Qatar inay u baahan tahay inay dib u fikirto. Inkastoo Qatar mar ay fekertay 2017-kii markii ay Maraykanka ogaatay in uu ka barifur ku sameynayey, markii uu soo raacay wadamadii markaasi Sacuudiga iyo ragga lamidka watay, u yeedhatay ciidamada Turkiya. Ciidamada Turkiga 5000 oo askari wax ka yar waaye. Waa in ciidamada kordhisay noqonaysa Qatar. Marka ciidanka inay iyadu isma ilaalin karto, lacag badanna way haysaa, ismana ilaalin karto oo wadan yar waaye, qalabna way haysaa. Waxay u baahan tahay marka inay ciidanka Turkiga ilaa iyo 10,000 ay gaadhsiiso, ilaa iyo 15,000 inay gaadhsiiso oo ay dalbato in ciidan badan ay u yimaadaan. Waayo haddii lagu horlaayo nimankan, ayagana waa la lay karaa, ayaga lafkooda loo jeedi karaa. Nimankan waxaa la daba socdaana waa ururkan wadaadadan suufiyada ee Qatarka haysta ee loo yaqaan Ikhwaan Muslimiinka iyo raggan wey ragga la daba socdaa, dad Carbeedna meesha waa ku jiraan. Sidaa daraadeed Qatar inay fikirtay noqonaysaa. Haddii laakiin Maraykanku arrintan uu tallaabo qaado.
Xaqiiqatan oo way ka mid ka tahay inuu arrintan ka walaaco, arrintan Israa'iil uusan ugu sacabtumin. Ugu yaraan way noqonaysaa hadalkii Netanyahuna uu noqdo mid ay xataa hadalka Netanyahu wuxuu quursi ku yahay Maraykanka laftiisa. Anagaa qaadnay, anaa weerarka amray, anigaa ka mas-uula, cidna igulama socoto, babababa. Macnaheedu waxa weeye xataa in uu yani leeyahay Maraykan xataa kuma baahni baa laga dareemi karaa. Carabta ha quursado, ha yirahdo maxaad igu samayn kartaan, wax walba anaa sameeyey. Laakiin sidoo kale Maraykanka wuxuu leeyahay uma baahnin hadal ah baa meesha ka muuqda oo Maraykan la-aantii ayaan isdaberi karnaa ah weeyaan. Marka Maraykanka isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayay maanta angle bay haystaan ay ka jawaabaan oo yidhahdaan Israa'iil waa inay joojisaa destabilizationka gobolka, waa inay joojisaa, waa inay dhibaatada gobolka iyo xasilooni darrada gobolka ka daysaa. Trump wuu dhigi karaa hadduu rabo inuu dhaho, wuu dhigi karaa hadduu rabo inuu dhaho, yacni waayo wax u harsan isaga deerta oo badan ma jiro. Oo runtii inkastoo weli la daba socdo shalayna gaswad arrin baan xasuustay hadeerta war ah oo wararkeenii raacday maanta baxay, gelinka hore baxay, yani wararweynihii caadiga ha raacday, wararka degdega maaha ya. Xalay waxaa soo cusboonaatay dalka Maraykanka. Hadda Maraykanka waa subax. Dalka Maraykanka xalay waxaa soo cusboonaatay sheekadii ahayd faylashii Jeffrey Epstein ayaa soo cusboonaatay. Muxuu yidhi ninka doqonka ahaa? Marka wax laga sheega wax garta, marka wax laga sheego ba wax gartaa, sooma odhan ninka doqonka ahaa? Waa maamaha Soomaaliyeed oo macnaheedu ah waxaad xitaa ka doqomowdo marka laad fahmaysaa. Xalay waxaa la soo geliyey, ilan dadka unbaa sheegayey iyo wargeys unbaa sheegayey, waxaa la soo geliyey saxiixii madaxweyne Donald Trump warqadihii uu Jeffrey Epstein u diray. Bal arrimahan siday isugu xidhan yihiin. Hadda ka hor soo idimaan sheegin barnaamijyo badan, idimaan dhihin arrintan Bariga Dhexe iyo dagaalkan iyo joojintiisa iyo arrintan Jeffrey Epstein waa cudhaadh? Ereygaas isticmaalay, ma xasuustaa? Barnaamijyo badan baan ka sameeyey, soo maha? Xalay baa lasoo cusboonaysiiyey sheekadii. Xalay xubnaha xisbiga Dimuqraatiga waxay soo geliyeen barahooda page-kii u saxeexayo warqadii qalinka lagu qoray, leeyihiin waa kan, waa fartiisii ayay soo geliyeen. Maantana tan baa dhacday. Xalayna odaygana arrintan wuxuu ka qabaa cuqdad buu ka qaaday odayga, paranoia ka qaaday, waxaa loo yaqaano Trump wuxuu ka qaaday arrintan, sas ayuu ka qaaday odayga. Marka xalay buuq baa lagu fura, maantana arrinta baa la sameeyey. Qatar oo waddan Trump isku wanaagsan yihiin, muddaxileedkii hore iskumay wanaagsanayn, inkastay markii dambe gadaal ka heshiiyeen oo markiiba ay heshiiyeen Qadariintu, markiiba maslaxeen haddeer. Laakiin muddaxileedkiisa wuxuu ku bilowday inuu aad iyo aad Qadar u ammaanay boqorka. Waa siduu amaanay idinka arkay. Diyaarad hadiyada loo dhisay la siiyey, dhaqaalo badan baa la siiyey, fahmaysaa? Marka arrintan si markaas arrintan loo sameeyo baa u dhici karta in Twitterka xalay loo faafinayey oo CNN iyo meel walba lagu soo qorayey arrintaas soo sidaas inay noqoto. Bal adiguna ka fikir, adiguna bal ka fikir in labada arrimood isleeyihiin. Maxaa sheekadan ile waa tii la xaliyey arrinta Jeffrey Epstein is solved by the Justice Department. Waxay sii daysay qoraalay sii daysay, they release all the documentations. Waxay sii daayeen gabadhii makhraatiga ahayd xabsiga lagu wareystay oo tiri haba yaraatee Trump wax shuqul iyo shaqada arrinta kuma lahayn. Hadda maxaa loo soo cusboonaysiiyey kadibna weerarka Qatar loogu soo beega Trump iyadoo buuq lagu furo? Trump waxaa la yidhi maalinta arrintaa lala soo qaado habeenka maalintaa ma soo shaqo tago xitaa. Waa arrin uu arko in ay ku tahay markaasi dhibaato aada u xoogan inay ku tahay. Waa arrin uu u arko oo mar walba dhib ku ah ayuu u arka. Dhanka kale, wadamada Carabta ah ayaa waxa ay arrintan u arkaan haddaba inay dhirbaaxo iyaga ay tahay oo ah weysha gowrac dibiga ku quustay ama dibiga gowrac weysha ku quustay, midkii doontiba dheh. Ninka loo yaqaano Anwar Qarqaash, Soomaalidu aad bay u taqaana Anwar Qarqaash, waa ninkii badaha Soomaaliya, dekadaha Soomaaliya, waa ninkii faasaxay dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Hadda tali waa la taliyaha amniga ee madaxweynaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Isku Taga Imaaraadka Carabta walaaladood Qatar ay garab taagan tahay. Wuxuuna sheegay inay arrintani aysan ahayn arrin layska indhatiri karo, arrin lagu kala qaybsami karana maaha buuri. Laba eray oo markaa cajiiba oo cusub baa la odhan karaa weeyaan. He used two terms, laba eray oo la yaab leh isticmaalay. Lagumana kala qaybsami karo, lamana wuxuu yidhi gebi ahaanba ma aha ayuu yidhi mid siyaasad laga raadi karo. Waa geeriya nolol bay udhexeeya Carabtii, Khaliijkii ayuu yidhi. Weliba wuxuu yidhi amniga wadamada gacanku gebi ahaanba laguma kala qaybsami karo. Wuxuuna sheegay in wadanku uu haysto hadda iyo wixii ka dambeeya taageero buuxda oo ka timid walaaladood ayuu. Waxaa dowladda Sacuudi Arabia iyaduna ay sheegtay in weerarkan ay qaaday iyaduna Ama wadamada Sacuudiga ayaa iyaguna erey cusub isticmaalay. Waxaana hadeerta caradan ereyadan aan idiin sheegay, dabashana qiimaha leh, waa ereyo cusub, waana erayo yididiile leh haddii Carabu ay markaa tus, because this waxa weeye waa below the belt. Carabtii ayaa lagu haystaa, suunkoodii baa la rabaa in la furo, halkaas ay maraysaa, because haddii Qatar la duqeeyo, Qatar dee moogda ay waxba kala duwanaanshahooda arkina. Qatar oo la duqeeyey, haddii Hargeysa la duqeeyo, haddii Xamar la duqeeyo, maxay kala duwan yihin? Oo dowlad shisheeyaa duqeyso, waxba kuma kala duwana, waxba kuma kala duwana, actually waxba kuma kala duwana. Eeg, Soomaali Jabuuti way sooga dhow yihiin Carabtu iyo sida Soomaalidu isku yihiin way sooga dhow yihiin, waa gaar ahaan kuwan Khaliijku, waayo dalbay isku ahaayeen ila waa la kala gooyey. Iyagu dalaal madax bannaan bay xitaa isku ahaayeen, taariikh bay lahaayeen. Xilligii Islaamka ay dalaal isku ahaayeen, xilligii Cismaaniyada ay dalaal isku ahaayeen, khulaafooyinka o dhan baa hal dal laga wada xukumayey. Boqorkan boqor Al Sacuud baa xukumay qaybo badan oo kamida wada xukumayey, ilaan iyagaa ogolaaday la googooyey, ayago iyaga raalli ka noqdeen Sacuudigu. Marka waxay tiri Sacuudigu waxay ay ka galiiliyeysan yihiin, ereygaasay isticmaaleen. Galiiliyadu waxa weeye cadhada markay cadho dhaafto ee tan dhaafto baa la yidhahdaa. Marka qofku u gebi ahaanba cadhadu ay saamayso bodygiis oo dhan, markay saamayso damiirkaago dhan ay saamayso baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhahdeen waxaan ka galiiliyeysanna erey waxa ka dhacay Qatar, waxaanan ku cambaareynanaa ta ugu daran, waxaanan u aragnaa, ayay yidhahdeen, waxay ugu yeedheen markaasi weerar gardarra ah oo bahalnimo ah oo wuxuushnimo ah ayay yidhahdeen, iyo jabin xadgudub lagu sameeyey waddanka walaalkaya ee dariskayaga. Waxaanu ka digaynaa masiibada halkaa ka dhalata iyo weerarka ciidamada nidaamka sahnooniyadda iyo dembiyada aadka u foosha xun ee ay geysanayaan inay isku bedeli doonto dhegay fare. Yacni halkaas waxaa weeye waxaa loo yaqaana the grave consequences. Waxa weeye cawaaqib xumadu marka ay dhaanto dhaafto meesha ugu daran, natiijadeedana ay iska caddahay cidda qaadaysa, oo yacni anagu kuma muransanin weeye maanta haddii dagaal weyn uu gobolka ka dhaco cidda mas-uuliyaddaasi qaadi doonto. Hadallada kulkulul ee halkaa ka yimid waxaa kasii daran ilaa haddeerta madaxweyne Donald Trump bartiisa Truth Socialka ayaynu saa u indhaindhaynanaa, aynu dul taagana, ilaa haddeerta ma uusan hadal. Gobolka Bariga Dhexe dhanka haraacinaya, waxaana Carabtii ay u egtay inuusan nina badbaadi doonin, nina laba kulula maayo way odhan jireen Soomaalidu marka colaadda ay sooga digayaan, oo waxaa laga wadaa la barwaaqaysa maayo oo inta meel layska dego layska baashaali maayo. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in aan nina hadeerta laba kulula doonin. Arrinta u muuqatana ka muuqata halkan Qatar waxaa weeye waa dhingad toosa oo wadamada Carabta agtooda lagu dhuftay. Wadamada Carabtu dhammaantood wada cambaaree doonaan arrintan, laakiinse hadalladan labadan dal ay isticmaaleen waa hadallo horey aan loo arag, oo ah yacni in ay naftu hadeerto ay xawlmariidada soo gaadhay, ayna u eg tahay Carabtu in ay hadeerta khiikh leeyihiin, ayna u eg tahay in ay gebi ahaanba aysan arrintu u muuqan mid ayaga u sahlanaa doonta sida loo arko. Wararku daqadaqad bay isugu soo daba dhici doonaan dabashana qiimaha badan. Waxayna u eg tahay in Israa'iil hadeerta sida muuqata aysan ku guuleysan weerarkeedii. Wararkay soo taraya saas ay hadeerta u badan yihiin way sheegayaan. Aan isla joogna ee baidamkiis wararkana aan faafino si ay dunida iyo wacaalaha ka socda dadkeena Soomaaliyeedna u ogaadaan.